Deegaanka Yaaheel ee ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qisaasay marxuum hore u dilay askari ka tirsanaa ciidamada asluubta ee gobolka Sool, waxayna ka heshiiyey labada beelood ee kasoo kala jeedaan labada marxuum. Odayaasha ka soo jeeda marxuumka maanta la qisaasay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintani tahay mid ka cad shareecada Islaamka, islamarkaana ay ugu baaqayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay raacaan tallaabadaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi, walaale, waxay ka dhacday tuulada la yidhaahdo Yaaheel. Markaa ninkan nin horaa ku baxay reerka iyaga ahaa, kadibna reerkii ninka hore ee baxay ahaa baa saaka gacanta loo geliyey, waana sida shareecadu qabto. Marka qofka dee uu qof dilo oo gacanta reerka gacanta ku dhacday loo geliyey qof ka dhintayna, shareecadu saddex qodob bay qabtaa inuu qofku choice u leeyahay uu samayn karo. Annagu waxaanu u sheegnay beeshii ninkii markaanu u gacan gelinay inay iyagu choiceka leeyihiin, oo ninkaas hadday sii daayaanna waxay ku samrayaan aanu siino, haddaanay sii daynayna iyagu ay ka go'aan qaataan. Nin waliba maanta ha ku qudro qaato, hana ku quusto. Mar haddii qisaastaasi ay gobolka u bilaabatay oo dadka isku gacan dhiiran ee nin waliba nin xabad iskaga dhufanayo ay maanta in laysu qisaaso gaadhay, waxay ila tahay nin waliba inuu naftiisa ilaashado unbay dee kalifaysaa.
La isu qisaaso. Markii aanu waraysanay, nin ka horreeye ma jiro intii taariikh laga qaato. Sidaa la-ajigeed waxaanu ka codsanaynaa beesha Guuleed Garaad de go'aanka hadday maanta saxeexeen inayan ha dhowto dee laablaaban oo wax kale la soo gelin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Horn Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.